Boqoshadan waxay ku saabsanayd jiilaal ka jira ama abaar baa la yidhaahdaa ka jira deegaanka tuulada Reebanti Weyn oo hoos timaada degmo Garowe. Halkaa jilaal adag baa ka jira. Hadda waxaa ugu daran oo jiraaya waa biyo la'aan. Maalmaha soo dhow haddaan Ilaahay cirkiisa ka keenin ama biyo lala gaarin, waxa weeye haraad baa loogu dhimanaya dad iyo dunya labadaba. Marka annagu hadda waxaan laga hadalsiinayaa waa biyo la'aanta. Jilaal waa jiraan, raashin la'aan waa jiraa, laakiin arrinta u weyn oo hadda jidhaa waxay tahay waa biyo la'aan.
Magaalada dadka degan ama tuulada Reebanti dadka ku nool markii hore iyo dadka kale xoolo dhaqatada biyaha usoo doonta deegaanka, xagee ka cabi jireen?
Meesha horta waa baraagaley, matoor ma leh. Baraagahaasay ka cabi jireen, baraagiina biyi way dhammaadeen. Hadda waxay maraysaa jilaalku, hadda wuxuu maraya ilaa 5 bilood, 6 bilood bay kusii dhowdhowdahay. Waa iska baraagay ahaayeen, ceelna male, matoor ma leh. Marka biyihii way ka dhammaadeen. Xoolo isku soo guurguura, tulooyinka soo guuray baa yimi, iyaguna biyihii way ka dhammaadeen. Marka de biyihii waa iska jilaalka ku adkaaday.
Marka haddii barkadahaas waxa hadda ku saheran ay ka go'aan, dadka ku nool tuulada iyo dadka kaleo ku xeeran oo miyiga degan ee xoolo dhaqatada, xaggee biyo u ah oo ay ka cabi doonaan haddii inta hartana ay dhamaadaan? Ilaah raxmadda eeba la sugaya.
Wallaahi niyow, Ilaahay baa horta meel hadda biyo ugu dhow waxaa jidha Garowe, magaalada maxay ta Nugaal iyo Jariiban, labaduna mid walba waxay u jidhaa 100 kilomitr. Marka biyo kaloo haddeer matoor aan ahayn oo soonahaasi ma jiraan. Baraagalada dhulka kale waa baraago, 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 waxba isma dheera, waa biyo waa ka dhammaadeen. Awr Culus baa matoor yar ka jira, isaguna waa iska biyo xumaaday, isaga laftiisaba hadda caqal ka jidhaa, isaguna ka jidhaa. Laakiin meesha wax biyaa haba yaraata 100 kilomitr meel ugu sokaysa oo baabuurkii biyo meesha ku geeyaana ugu yaraan 500, $600 buu ku geynayaa booyadii, halkii booyada. Wax macnaha wax baahi bi'in kara ma ahan. Marka gurmadkaas un baan haddeer maaragtay aanu waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adahaba inay meeshaas ogaadaanin biyo in biyo bilaa ka jidho. Sidaas un baan soo boqon.
Waan gartay. Marka dadka ku dhaqan tuulada markaynu u nimaadno, barkadaha ku tirsan deegaanka ka dhisan ama ka qodan biyaha ay ka cabaan, iyaga biyaha haatan sidee ku helaan, maadaama biyihiina gabaabsi yihiin, booyadahuna intaasoo dhowr boqol dar lagu keeno sida aad noo sheegtay? Marka maadaama waxa ugu daran ay hadda tahay biyo la'aan, marka cunada iyo dhibaatooyinka kale jira marka loo yimaado laga yimaado, ay biyo la'aanta ay ugu daran tahay.
Hadda biyo la'aantu baraagahaas awal biyaha Ilaahay geliyey bay ahaayeen, biyihii waa ka dhammaadeen. Nin walba baraag buu lahaa iyo da qof ehelo la caba biyihii. Marka baraagi way ka dhammaadeen. Hadda kuwa lagu soo shubo maama Ilaahay cirka ka keena maahane, biyo kaleo hadda saakay sugayaan ma jiraan. Maalmaha tirsan haddaan biyo lala gaarinna, dad iyo duy labadaba caq baa loogu dhimanaya.
Ka maamul ahaan, guddoomiyihii tuulada maadaama aad tahay, idinku baaqaan aad diraysaan maahane, maxaad kaloo xiriira la samayseen maamulka gobolka Nugaali iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka?
Maamulka gobolka waa tagnay. Waxa derbiyaada oo kolley qoondaay oo hadda la hayaa ma jiraan baa la yiri, hawada kuma jiraanin, waana iska dhowraynaa. Marka annaga codsiga iyagu waxaanu nahay in nala ka warhayo oo warka aanu sii gudbino in meesha haraadi ka jidho, aada jilaal adagna uga jiro, meel biyo ka fogna ay tahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa wax alla wixii wax naloo qaban karo in maaragtay naloo qabto oo biyaasha biyo la'aan biyaha noogu daran. Hadda wax kale hadeer dhib kale kama jidho, aad ba u nabdoon tahay, nabadgelyada xaggeeda waa fiican tahay. Jilaal kale ummadda wax la qabnaa, laakiin haraadkaas maadaama meesha ayaan motoor iyo biyo lahayn.
Dadka xoolo dhaqatada iyagu biyaha soo doonta ee barkadaha usoo aroor taga, biyaha sidee ku helaan? Qiimo intee leeg ku helaan? Dadka barkadaha le markay ama ku tirsan yihiin ehelkooda maahan, dadka aan heli karin barkadna lahayn laakiin biyaha iibsanaya, sidee ku helaan?
Awal hade waxay ahayd biyaha la wada cab, baraagaha biyaha ku jira waaye. Taragii adugu ama macnaha 20-ka litir biyaha wuxuu ahaa qiimo ah hal falis oo macnaha 0.1 ama 5,000 oo shilin Soomaaliya, 4,000 meelahaasu ahaa. Dadkii biyaha awal dadna iska ehelhaan bay wada cabi jireen, wixii hadda biyaha iibsan jireen waa ka go'een. Hadda meel ay u erkadaan maba jidhaba, meel biyana male, biyo Nugaal ama Jariiban laga keeno, weliba Nugaal maxaa laga keeno maahane, biyo kaloo saaka macnaha meel ay ku og yihiin midna ma jiraanin.
Marka qorshaha ka maamul ahaan mina kugu jirtaa, maadaama barkaduhu meel yihiin biyaha ay inta badan lagu shubo, ilaahna uu ku shubo marka roob da'o, balse riig ma qorsheynaysaan si mustaqbalka haddii barkadaha ay guraan oo kale ama ay dhamaadaan, ceelku xaggaas dadku ay ugu leexdaan, ceelka ay ka cabaan?
Maya, insha Allah waa qorsheynaynaa riigga. Hadda waxa waaye aad baan ugu niyad weynahay, waana adugu hadda waa waxba qorshayaal badan baa noo socda in riig aan helno, laakiin hadda wax hadda ma ahna. Anagu hadda waxaan ka hadlaynaa waa wax hadda taagan, jilaalka marka haatan taagan weeye, laakiin waa laga yaabaa inaan helno. Awala dhowr jeeraa adugu wax laga qodqoday, lagumana guulaysan oo biyo waa laga waayey, laakiin hadda insha Allah waa rajaynaynaa inaan riig helno.
Fariinta waxaan ku baaqayaa in meeshaas jilaal adag baa ka jira la ogaado, dowladda iyo hay'adaha khuseeya. Aad baa biyo la'aan uga jidhaa dad iyo dunya labadaba, tuulo ama tuulada ha noqoto ama xoolaha miyiga ka soo aroora ha noqoto. Hadda waxbaa ugu daranba xoolaha iska soo ceelyeeladka la yidhaahdo, magiciisiga iyo ugaadha iyo waxaasoo dhan caq bay aad uga siman yihiin. Marka aad baa meeshaa biyo la'aan iyo jilaal adag uga jiraan. Marka ayaa waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda labadaba in meeshaas ilgaara lagu eego.